Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa waxay daafurtay barnaamij lagu baranayo luuqadda suuldhabaalaha ee lagula hadlo dadka qaba baahiyaha maqalka. Waxaana munaasabadda daafurka barnaamijkani kasoo qayb galay wasiiro, agaasimayaal mudan iyo marsharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha waaxda horumarinta naafada, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaana yidhaahdeen:
Waa barnaamij loogu talagalay in lagu tababaro dadkii xidhiidhin lahaa bulshada maqalka aan lahayn iyo bulshada inteeda kale.
Wasaaradda iyadoo fulinaysa siyaasadda dadka naafada ah ee qarankeena u dejisan, golaha wasiiraduna ansixiyeen, waxaa ka go-an sidii bulshada naafada ah guud ahaan wax loogu qaban lahaa, adeegyada ay u baahan yihiin, caqabadaha hor yaalana meesha looga saari lahaa.
Waxa ay wasaaraddu had iyo jeer heegan ugu jirtaa sidii ay u dardargelin lahayd, islamarkaana ay u dhiirigelin lahayd dadka baahiyaha gaarka qaba, ama kuwa indhoolayaasha ha noqdaan ama dhagoolayaasha ha noqdaan, ama sidoo kale kuwa waxba dhinaca lugaha ama cagoolayaashaba ha noqdaan.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha dalada naafada Somaliland iyo sidoo kale Marwe Xaawo Qodax oo ka mid ah dadka baahiyaha maqalka qaba.
Dadkani waxa ay leeyihiin xuquuqo lamida sida dadka kale oo u damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobadiisa 19aad, oo dhammaan xuquuqaha ay dadka leeyihiin iyo xuquuqo kaloo dheeraadaba siinaya.
Waa guul bay tiri Somaliland usoo hoyatay 60-kaa qof ee ay tababari doono maanta. Waa wax in badan aan daba socday intii aan dalka joogay, laakiin alxamdulilah maanta ii qabsoontay.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka qaatay wasiiradii munaasabadani kasoo qayb galay.
Arrintani waa arrin aad iyo aad iyo aad u muhiima. Waa arrin ay tahay islaamnimo iyo ehelnimo inaynu dadkeenna naafada ah aynu wax ka qabanno. Waxaan runtii bogaadinayaa oo mar labaad aan ku celinayaa, madaxweynihii hore iyo madaxweynahaniba waxa ay bulshada Somaliland ee wax dhista runtii ku amreen inay access u sameeyaan meelaha waxa weeyaan qofka naafada loogu talagalay.
Waxaynu u taagannahay inaynu la damqanno, inaynu la shaqayno, inaynu taakulayno, inaynu isberber taagno, inaynu wax ka beddello dadkeenna naafada ah.
Gabagabadii munaasabadana waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo isagu si rasmiya u daafuray barnaamijkani.
Ugu horreyn waxaan hambalyeynayaa, bogaadinayaa ardayda 60-ka qofa ee maanta halka lagu tababarayo. Ardayda waxaan u sheegayaa inay maanta baranayaan tababar qiimo leh, inay maanta baranayaan tababaray Ilaahay ugu dhowaanayaan oo ay ajar ku helayaan, inay maanta baranayaan tababar damiirkoodu ku irtaaxayo. Bal waxaad malaysaan tababarka aad maanta qaadatay haddaad u turjunto nin dhagala oo hantidiisi lagu haysto oo aan hadli karayn, Ilaahay adiga kugula soo kulmiyo oo aad u turjunto oo xaqiisa u dhiciso, Ilaahay agtiisa maxaad ka joogtaa?
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.